Badan filashadaada waad helaysaa. Keliya soo booqo kombyuutar ayadaa dhashayba, elektronigne waaba hooyadeeda.
Wuu ka horeeya Afrika oo dhan, wuxuu la tartami karaa wadamada Yurub. Alaabtooda qualifiedkooda waa arkay, shaqaalo fiican oo la carbiya arkay.
Muqdisho waxaa xalay laga daafuray xaruntii labaad ee Real Electronics oo ah goob lagu iibiyo noocyada kala duwan ee qalabka elektarooniga. Munaasabadda xarig jarka ee xarunta cusub ee Real Electronics oo laga furay jidka Maka Almukarama waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdulaahi Galambi, gudoomiyaha shirkadda Real Electronics, mas-uuliyiin kala duwan iyo dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah. Maamulaha shirkadda Real Electronics Cabduqaadir Xaashi Xirsi ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareeyey in magaalada Muqdisho laga daafuray xarunta labaad ee Real Electronics, taasoo kor u qaadaysa adeegyada elektronic ee dalka.
Electronics Company waa kambani Soomaaliyeed oo kamid ah kambaniyada ugu waaweyn ee elektroniga gado. Real, sida aad magaceeda ka garanaysidba, waxa waaye wax kasta oo dhab ah oo runa laysku hadlayn kara ayaa ka heli kartaa oo xagga teknolojiyada. Qarniga aan ku jirno waxaa la yidhahdaa information age ama qarniga teknolojiyada. Maadaama qarnigaas lagu jiro oo teknolojiyadiina ay qayb ka tahay noloshii bini aadamka, especially Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed, waxaan go'aansanay inaan xarumahooda ballaarino sida ay bulshada naga codsatay, dhammaan qaybaha kala duwan ee gobolka Banaadir iyo Soomaaliya o dhan inaan u keenno. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno dhammaan customerskeena kala duwan ee Real ku taxan, uguna bishaarayno inaan xaruntii labaad uga furno waddada Makal Mukarama. Waa mahadsantihiin.
Mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda iyo dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada ayaa maamulka shirkadda uga mahadceliyey furitaanka xarunta labaad, iyagoona xusay in tani ay tahay tallaabo horumarineed oo lagu taageerayo kobaca ganacsi iyo weliba shaqo abuurka dhalinyarada.
Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan la joogno Real Electronic oo runtii markii laga furaayey Bakaarahana aan qayb ka ahaa, maantana qaybta labaad oo laga furaayo waddada Maka Almukarama inaan qayb ka ahay. Runtii waxay keeneen xili loo baahan yahay iyo waqti loo baahan yahay.
Shirkadda elektroniga ee Real Electronic waxaan leenahay hambalyo. Waa dhalinyaro is-abaabushay oo ku tala gashay inay taqadum u samayso waddanka iyo bilicda ganacsiga intaba.
Waxaan u mahadcelinaynaa Real Electronic oo aan ku naqaano hufnaan iyo shaqo wanaag hadda ka hor lagu yaqaanay, haddana soo kordhiyey qaybtii saddexaad ee laga furay Maka Almukarama. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Waa shaqo abuur dhallinyaro, waa horumar ganacsi oo u soo korortay dalka Soomaaliya. Waxaad u tihiin ganacsiga Soomaaliyeed hormuudaa u tihiin.
Kombyuutarada maanta kuwii ugu dambeeyey ee hadda markay soo dhacaan shaashadaha ciyaaraha oo kale laga arko, haddaad hor ka imaado waad helaysaa. Dunidii la jaan qaada Real. Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan kasoo muuqdo qaybteeda labaad ee laga daahfuraayey dabka, gaar ahaan Maka Almukarama. Runtii waxaan dhihi karaa haddaad Real aad imaadid, in ka badan filashadaada waad helaysaa. Keliya soo booqo kombyuutar ayadaa dhashayba, elektronigne waaba hooyadeeda.
Real Electronic waa dukaan aad casri u ah, waa dukaan ummadda Soomaaliyeed ka soo daahay aan qabaa. Xaqiiqatan wuu ka horeeya Afrika oo dhan, wuxuu la tartami karaa wadamada Yurub. Alaabtooda qualifiedkooda waa arkay, shaqaalo fiican oo la carbiya arkay. Marka dadka Muqdisho waxaan idin leeyahay ka soo qayb gala, imaada dukaan idiin ballan qaadaya wax allaale wixii electronic adduunka u dambeeyey. Weliba 2025 tahay habeena ka dhiman, waqti fiican oo noogu soo aadiyey 1da bisha si aan uga adeegano dadka Muqdisho jooga. Telefoon waa laydinkaa qabtay, computer waa laydinkaa qabtay, laptop waa laydinkaa qabtay, every electronic camera waa laydinkaa qabtay. Haddaba waxa idin dhiman ma laha. Real Electronic imaada, waan ku faraxsan nahay.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdulaahi Galambi ayaa bogaadiyey furitaanka xarunta cusub, isagoona ku ammaanay maamulka shirkadda sida ay dalkooda u maalgashanayaan.
Dhallinyarada ku maskaxdooda ka soo maacatay iyo kambaniga iskale waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waxaan isleenahay waagii ay ugu horreysay ee qaybtii ugu horreysay la furaayey waxaa loo arkay wax ka soo hormaray waktigeedii. Waxaa muuqata marka horumar inay samaysay.
Dadku ku dhiiradeen, meelo badan laga furay. Runtii waxaan leenahay dhallinyarada shaqada ka helaysa ama dhiirigelinta ka helaysa, waxaan leenahay aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa akademiga. Waxaan leenahay Allah barakeeyo. Dhallinyarada kale ee wax soo baratayna waxaan leenahay kudayda electronic, maskaxdooda ay shiireen waxyaabo kaloo cusub oo sida ayagu ay u fakereen oo kaleta aad u fakertaan, waxyaabo cusub ku soo kordhiya, ha laydinla shaqeeyo.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.